Wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo uu helinayo gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maanta safar shaqo ay ugu kuurgalayeen xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Togdheer ugu ambabaxay deegaano ka tirsan gobolka. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Cabdirashiid Rayaraac oo intaanay ka bixin magaalada Burco warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inay gaadiid iyo agab mashiin ah gaadhsiinayeen ceelasha Coodanle iyo Suluux oo looga dhaamiyo dadka tabaalaysan ay abaartu hayso.
Abaartii way inagu sii baahday, jiilaalna hadduunbuu bilow yahay. Si matoorada laga soo qaylinayay laba mishiin ayaanu wadnaa iminka, oo midna la geynayo Coodanle, midna Sululux, si ay u nasiyaan labadii mishiinee hore saarnaa, maadaama 24 saacadood la rabo inay ceelalbiyoodka, inay ceelasheennii ay shaqeeyaan. Runtii waa socdaalkii ugu horreeyey kolley anugu aan iminka gobolka ugu baxo. Waxaan soo mari doonaa ceelasha kale, meelaha dadku isugu yimi iyo xaaladdu hadalkay marayso inaan la soconno, waayo waxaa ka socda gurmad ballaadhan ayaa gobolka ka socda. Habeen walba waxaa ka baxa 100, 120, ugu yaraan 100, ugu badnaana 150. Aduu marka laysku celeeliyo 120 booyadood. Shalay ugu dambaysay 100 booyadood baa ka baxay magaalada, kuwaasi oo loogu talagalay. Ilaahay baa aan u malaynayaa inuu xoolaa dee wixii uu la gartay unbay noqone, bal dadku si aanay harraad inooga baktiin in lagu dadaalo uun biyaha iyo wixii cunto loo helayo. Sidaa darteed meelahaas la geynayo oo kolley noo kala qorshaysan, waxaan rabnaa gobolka inaan qorshaanu u dhignay inaan lix jiidood u qaybinno, lixdaabana aanu mas-uuliyiin gobolka ka mida iyo degmada, hadday tahay xildhibaanada, guddida abaaraha, ay goobjoog ka noqdaan oonu u guurno iminka meelaha dhibaatooyinku runtii ay ka jiraan.
Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay baanu hawsha howlgalkaa ugu baxaynaa. Marka hore guddoomiyaha horta aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dardartan cusub iyo nidaamkan qaybinta, iyo runtii wuxuu markay qorshe leeyihiin ayaa la koobi karaa, la qaban karaa. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa iminka nidaamkan iyo taladan cusub ee gobolka iyo guddoomiyuhu qaateen. Sidaa la sheegay, mashiinada iyo baabuurtaas ayaan iyo waanu wadnay baabuur. Anigu baabuur baa Hargeysa ka keenay la doonayay inay aagga ka dhaamiyaan oo dhowr gaadhi ah. Baabuurtaa iyo mashiinadaasaan geynaynaa aaggaas. Dabeedna waanu runtii dee kormeerna waa ku soo maraynaa iyo wareeg bal iyo si aan usoo aragno xaaladda meesha ka jirtaa. Dee waa la iska ogyahay, laakiin haddana mar walba in lagu noqdo oo lasoo eego waa muhiim.
Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.